Gabdhahaas hadda saa maqlay ninaatoo dhihi jira, wuu daba dhigtay. Hadda anuu igu soo jeestay, diiradiisa anay saarneyd ayaantaan. Ninaa tahay Ismaan Darbi weynaa la yidhaah, 4 biloodtii ayaa la dilay aabihiis uma laho oo habartii abteed isku dhacayena aabihiis la dilay. Acuudu bilaa, 4 biloodtii ma maanaaba dhalanaayba, gabar yara ahaaye, maba dhalaneenba, hooyadii yareedba 4 biloodtii. Aniga xataa iska dhaaf, maba dhalaneen 4 biloodtii. Walaahi dagaaltii 4 biloodta ani hooyadii yareed, xataa hooyadii gabar yara ahayd, anigana maba dhalaneenba, adduunta ma joogin baani, maba lay dhalinba. 4 biloodtii kadib baa lay dhalaani. Markaas wuxuu leeyahay 4 biloodtii gabadhan hooyada aabaheeda dhinta kuyeh musiiba kugu dhacda dheh. Beenuu ii sheega, aabaheed warma 4 bilood dhinte? Aabahe ma meeloo ku dhintaa taqaana? Adaa afkaada uraayo, iltahaada balbaleen, Daahir Candhow oo calool buuran oo fool xun, nacaladii ku dhasho was. Maxaa aabahe kuu deeyay? Iltahaada jajabtaa oo bololtaa iska soo suubino, holanaa joogtaa, dhiladii ku dhasho was. Daahir Candhow, odayga xunta cajuustaa baa la hadlaya ee baastarta aabiis wasa. Adoo xumoosas u yaalo aawo horta odayga xuntaa ka balaarinaya walaa. Adoo xumoosas u yaalo, odayoo cajuusta, ma aabbahe waxta sheega? Dhiladii ku dhasho was, aabbahaa was, odayga cajuus u yaal fiir, ciraa ka soo baxda, xataa suu u duqoobay ciraa ka soo baxda madaxiisa. Dhiladii ku dhasho was, adaa aabbahee waxta sheega adoo 70 jir ah. Aniga 4 biloodtii dhalatay ilaa miya nin igu sheega? Adoo sas u yaalaa nin igu sheega? Balaaya ku qaada, fool xun u yaal fiir, acuudu billah, ras u yaal, balaaya fool xun, balaaya wab weyn oo dac weyn oo fool xun oo calool weyn, caloosha taa jirita dhashaban kugu dhacni, calool weyn su u yaal fiir odaygan. Odaygaana oo dumartii balaaya daba dhigtaba, cajuusta dumartii buu daba dhigtay, ummadda Ilaahay buu daba dhigtay. Maxaa ummadda daba suro balaayada gabdhaha? Muxuu daba dhigtay? Waraa adiga fiiri, nimantii iska celinoo, dhilada ku dhasho was, nimantii iska soo celi, odayaasha facaa iska celino. Maxaa naagaha ku daba dhigay? Maxaa aniga itaa daba dhigay? Maxaa nin iigu tilmaame? Maxaa Cismaan Darbi weyne ii leedahay? Ma adigaa nin inaa ahay maadaan kula seexday? Bastriyo, odayoo xumo, caloosha weyn oo ilkaha jajabsan oo dayuusta, adiga maan kula seexday? Bastriyo su u yaal fiir, odaygaa cajuustaa weyn, ari qoorta xataa cambaariyo taleeya, acuudu billaah. Ar su yaal qoorta xataa qoortiisa oo isku dhex dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo naaga xataa qoortaas uu leeyahay malihi. Qoortiisa fiiraade, subxaan Allah, qoortiisa xataa su u waayeel u noqdo, qoortiisa xataa laablaabatay yeelata odaygan. Bismillah, balaayo fool xun oo qaab daran, balaayo fool xun oo ilta jajaban. Iltihii buu soo samaystay, ilta la-aan oo ahay awale, ilta xumo bolol oo fool xun oo haysan jiray, suu qaad uu cunay. Odayga waa cabtooy dee, oday cabtooy maa faa'iido leh? Odayga hadduu dee oday maaragta oday oo Ilaahay ta baqaya hadduu yahay oo fiican, anigana ima caayeen, gabdhaha kalena ma caayeen, amaana dumarta amaanow sii lahaa. Laakiin odaygan waa oday cabtooy oo nolosha ka dhacay oo iltihiisa xataa waa baloleen, jaad iyo sigaar buu ku cunaa, waa oday cabtooy. Dee qofka hadduu balwad leeyahana xishood ma yaqaan. Qof balwad leh oo muqayilo cabtooy ah xishood ma yaqaan, dumarna ma ixtiraamaayo. Hadduu xataa oday waayeel yahay, qof walbuu ta balaarina. Aniga wuxuu iiga balaarina waa oday waayeelade, waa oday. Odaygan balwaduu leeyahay, wallaahi inuuna balwad la-aanaya odayga. Xataa iltihiisa ayaan way baloleen, jaadkii baa ka dhameeyey, si u qayilaya iltihiisa, qamrigii u cabaayay. Ilaa Holan dadka waxaa ku badan balwada cabee meeshuu joogay, asaga dhanba iltihii baa ka balolo. Odayga cajuusta ee caloosha weyn, balaa ku qaada, maalin walba tibar buu ku dhagaya, musiiba kugu dhacda. Nin Soomaalidan oo balaayadaaba daadaawata, mee bolood ku qabato odayga xuntaa, mee report saaraan. Walaahi Sundus maalin markuu ka oysiinaya, walaahi waa la murugood gabadha maskiinta oo YouTube-teeda uu haysto. Yaa odaygan, walaahi bilaa Soomaalida niyo dad fiican maa. Walaahi Soomaalida waxaa waaye, horta Soomaalida dad xaquuqla ma aha. Gabdhaha markii la dubo, markii la dhibaateeyo, uma heeliyaan. Ninta tibdhaha dhibaateynaya waxmaba laga qabtaba, waa la iska dhaafaa. Soomaali waa kuwii gabadhii miskiinta aheed oo xaamilada aheedoo la gubay oo Luul Cabdicasiis la dhahaya. Nintii Soomaali waa kuwii gabadha nintii u dili waaye, waa nintii qabay naagtii uu gubayay, gabadhii miskiinteeda, hooyadii uurta laheed oo masaatiinta aheedoo Luul la dhahay, caruurna way haysata, uurna way laheed, xaamile aheyd. Soomaali waa kuwii gabadhaas u hiili waayey oo nintii saas yeelay oo adduunka dhaafsiiyey uga aari waaye. Waa saa maqla, ninti waa noolyahay. Sayid Cali ma la dhaho, waa noolyahay nintii gabadhaas dilay ninteedii. Ha, waa noolyahay, adduuntuu saaran yahay. Ha, gabadhii maalin la gubaayay, miskiinta ahayd, saqiirta ahayd oo taaltacay lagu gubaayay, habartii islaantii gubtay way noosha, lama toogan. Waxaa maqlaaya wayba baxsataba meelahaas iyo Kenya aadaa maqlaaya. Ay tibdhaha xaquuqdaada lama soo dhiciyo niyo meeshaan macaadalaayo. Odagan cajuusta oo istaahil nin waaya dhahay.
Taafisada u caayay, anigii caynaayo gabar talent Maarish Beautiful caynaayo, ma report lagu qabana? Ilaa Soomaaliya waxaaba ta jiraba gabdhihii la dilayaaba xato aaba xaqooda loo soo dhici waayey. Ma gabar la caayay oo odayga xuntaa oo cajuusta caayay ma loo xaq iyo report odayga lagu qabana? No, lagu qoslaya, waa lagu qoslaa. Hadda odayga hadduu gabdhaha ku oysiiyo waa la qoslaa. Sundus maalin dhexaas martii oo ooyneysay Soomaalida, "Sorry, sorry" ay dhahayeen, qiira Jabaan, "Sorry Sundus, waa ta xunnaa waxa kugu dhacay." Laakiin odayga waxaa la rabay inay report ku qabtaan. Ha 20,000, 10,000 ay ku daawadaan odayga cajuusta oo ilkaha jajabsan oo caloosha buuran oo dumarta daba dhigto, kalabka baastirta, nacalada nacaladu dhashay. Waxay ku daawadaan waa 10,000, 20,000 markuu live soo dalo. Haddii 20-ta kun oo daaweysa ama 10-ta kun oo daaweysa, way awoodaan inay cibaanka tixiraan ee bened saaraan isaga dhanbo, way awoodaan Soomaali, laakiin ma sameynayaan. Waa la daawanaa. Gabadha markuu ku oysiin waxaa leeyahay, gabadha oysin waxaa leeyahay, "Sorry, sorry, waa ta xunnahay, waa ta xunnahay, waa saas uma mudnid in lagu sameeya," la leeyahay, khiira Jabaan. Laakiin ficilkii ma la sameynayo. Gabadhii loogu muuji lahaa in loo aaro iyo gabadha markuu odaygan uu gabdhaha ku oysiiyo, ficilka lama tusaayo. Report haddii lagu qabto oo la dhaho, "Waryaa, gabadha sidaas ma yeeli kartid," adi YouTube-teeda qaadata soo ma, ama gabar baa caysa soo maan, adoo oday Soomaaliyeeda, adna report baa lagugu qabanaya, media lagaa saaraya, TikTok maba noo soo fadhiisaysidba. Haddii la dhaho gabdhaha amaan sii weydo, wuu dhaafi lahaa. Gabar dambe walaahi muu soo hadal qaadeen, gabdhaha banaankaasuu tamar lahaa odayga. Laakiin Soomaali baa u yeeshay. Anuu icaynaa waa loo qoslaa. Aniga haddaa ooyo waxaa le style, "Sorry odayga, odayga waa ku caay, laakiin sorry, saan ninku naqamaysid," ee ay leeyihiin. Sundus ciwaanteeda ta jabsada soo maha. Sundus way ooys, waxaa le, "Sundusay, sorry abaay, sorry, annagaa kuu joodno." Odayga soo ciwaantii lagaama jabsan. Sundusay, annagaa kuu joodno, annagaa follow kusoo dhahayn, ay leeyihiin. Khayra Jabaan Soomaali. Laakiin odaygii report lagu qabo maa way daawanayaan. Ka waran Soomaalidana? Bismillah, ficil dhan ma balaan Soomaali. Okay, gabdhaha tibartale hadduu caayo waxay leeyihiin, "Sorry, waa ta xunna," waxna ma u qabanayaan. Hadda odaygan Soomaali baa nagu soo caanbartay inuu oo gabdhihii caayo, inuu aniga nin igu tilmaamo i caayo, inuu qof walbo gabar dumara uu caayo, inuu dadka afka ku taayo, inuu ummadii amaan sii waayo, inuu qof uu soo rabo u dhaqmo. Soomaali baa u yeeshay odaygan cajuustaaya, ilkaha jabsano, caloosha buurana. Laakiin aniga waxaa balan ugu qaaday inaan ku dacweeyo Holan, inaan Holan ku dacweeyo. Odaygan waaba la yaababa niyo soom oday laandheeraabu iska dhigaya. Waraa Habartidir, qabiilta aa sheegatid waa dad Hawiyaa, laakiin dee nintii jannada tadaa laandheere. Adiga maxaa dadkaa ka weynta adi? Waraa madaxweynayaashiyaa ku nool, laandheerana ma sheegtaan, santana tar uma taagaan. Waree Xasan Sheekh baa nool, Farmaajaa joogo nool, santa tar uma taaga asoo madaxweyne oo nin laandheere eh oo adiga taa laandheereysan yah, oo weligiisna tali jira awoowihiis, oo Xasan Sheekh oo weligiis awoowihiis tali jiraa nool oo jooga, santa tar uma taaga, dadtana iskuma tibriyo. Waxaa jooga Farmaajo, dadta iskuma tibriyo, weligiisuu tali jiray, adeeryaashiisii, awoowayaashiisii, aabayaashiisa weligiis tali jireen, Soomaaliya usoo tali jireen, asagana waa u taliyey. Santana tar uma taaga, ummadda kuma tibro, ummadana ma yaso, asagoo madaxweyneyaal ayagoo Soomaaliyeed oo dalkii soo xukumay ya. Waxaa joogay Deni, dad niman badan oo adiga taa sharaf badan baa ku nool adduunta oo saaran otay. Dadka ma yasaan, gabdhaha ma caayaan, afka kuma taagaan, wax ma sameeyaan. Adiga hadda oday calool buuran baa taha, xilna ma haysid oo Soomaaliya ma xukuntid oo xilna kama haysid, waxna ummadda Soomaaliyeed uma qabatid. Meeshaana soo calool buurantaa, TikTok baa joogtaa, oday weyn oo waayeelaa tahay, cajuusaa tahay, tintaada ciraa ka soo baxda, fiiri ciraa kugu taal, waa oday weyn oo calool buuranoo ciro labaa taha. Cimri baa aa la dhacdhece, cimri dheer baa Ilaaha ku siiyey, cimrigii baa la dhecdheceysaa. Ilaahay cimriga iyo waqtiga uu ku siiyey aa ku noosha, maxaa ma ka faa'iidaysatid? Maxaa dadka wacayne? Haddaad dadka caawinayso oo media ku jirtid, maxaa ummadda wacayne? Maxaa style oo mastiina oo wacaynaysaa oo waxay ahayn ugu nabay oo u leedahay style ninay ahaan jirta? Maxaa u leedahay? Maadaa inaa nin ahaan jira, maadaa u dhaaran kara? Kutaab ma u mari kartaa inaa aniga nin ahaan jira? Midda kale, haddaa aniga nin ahay, soo nin iila seexana, ninaaba ahaaye. Ma nin tala rabaa jira? Waa maya. Sidoo nin ii guursana oo iila seexana anoo nin eh, soo dhiig iigu dhaca? Inaad dumar ahbaaba lee jeedaa. Sidee u leedahay adi nin waaye? See u dhahay? See iigu dambaabe? See ii cayne? Waxaan ahayn see iga dhiga adi? Because ummadii waxaas waa dulmi. Ilaahay kuma dhihin haddaa ciro Ilaahay adoo cimri ku siiyey oo waqti ku geliyey oo ciro kaa soo baxshay, Ilaahay kuma dhihin oo gabdhaha cay, dumarta aflagaadey, waxay ahayn ta dhig. Ilaahay kuma dhihin ummadda hooyooyinka ta ooysiiy laguma dhihin. Adeer, maxaa taa qaldan? Adi ma isku xishootid?
Haddaa qurbaha imaado oo Holland ku nooshaa, laandheere ma iska dhigay macna? Acuudu bilaa, maxaa qaldan adiga adeerow? Maxaa taa qaldan adi? Boqolaal adiga taa lacag badan oo Yurub ku noolaa jiraan oo taa mas-uulsan oo xataa lacag haystood, gaari ku socdo, ummadda caawiyo, tifti u soo diro, lacag siiyo, Soomaalinimo ku caawiyo, sharaf leh, oo adigana da kula facama, taa dhalin yar. Ummadana ma caayaan, gabdhaha afta kuma taagaan, qofna wuxuu ahayn ma saaraan, ma ku sheegaan. Waa laga nabad helaa ummadda Ilaahay. Dadkan hadda tiftiyada dad wax u dirdiro inta badan isqariyo waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, ummadday caawiyaan. Laakiin adoo sidaadoo kale intay meel soo fadhiistaan, qofna ma caayaan, qofna ma dulmiyaan. Adiga marka Ilaahay cimrigan uu ku siiyo, odo waayeelaaba tahay oo madaxweyne oo saanaaba u taalaaya, qaabdaradaani madaxaanaaba leedahay, abuuris Ilaaha taa horto inaan ku caayo, abuuristaa kuu caayo horta waa qalad. Laakiin adaa i dulmiyey, adi naftartaada wuxuuna Ilaahay iga dhigina igu sheegtay. Nina ahaa, nin waayaa tiri, ninna ma ii ani. Haddaan nin aha leemaba guursa lahaynba. Nin haddaa ahana dee dharta dumar maana xirteen. Nin inaa ahaynna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa. Maalintii oo maqyaamana maba laysoo fadhiisinaya. Laakiin adiga maxaa dulmiga inaa i dulmiso aniga kugu qasbay? Maxaa maaragta maanta dhan ay ii daba dhigata? Maraa ay cayso, maraa nin waa igu sheegto. Saaxib, aniga waa ku dacweynaa. Meeshaan Yurub waay, ha u malaynin Afrika. Soomaaliya xataa wallaahi maanta awooddan kumaad yeelateen inaad igu cayso. Ha kumaad yeelateen, because ani qabiil igama laandheeraysanid. Habartigiraa taa oo Hawiye u liitaan hataa adi Habartigir oo Mooryaana oo dadka dhacdhacaan oo Hawiye u liitaan hataa. Ma adaa dad Habartigir habaaranaya ka dhalatay sheegataa? Habartigir waa habaaranta hadde, waa dad habaara, maalin walba dagaala ku jiraan, dadkay u liitaan, mooryaannimo qoray isbaara u taalo. Xataa waa dad maarata dagaalka jecel oo dhibta jecel waay, oo dad xunxun ah. Habartigir habaaranay baaba leeriba, habaaranay baa la dhahaa, habaaranay, Habartigir habaaranay waa dad yacni dhibta jecel. Soomaali Hawiye haddii la yidhaha u dhib jecel waa. Waxay qasayaan dadkana istama celi karaan. Sababta xil uu qaba la'yihiin waad adoo talaata dhashadee. Markaasaa dadka inaa u laandheeraysantaa isku maleysa. Habartigira ah baqbaqa qof walba yase, adoo saan u yaalo oo cajuusa qof walba yase. Waraa ani haddii qabiil la dhahana waa taa laandheeraysana, gabar Abgaala ahay oo dadkeedana mas-uul yihiin. Ha, ani waa taa laandheeraysana haddii qabiil la dhahana, Hawiye ahaan. Adi Habartigiraa sheegataa, laakiin ana Abgaala sheegtaa. Haddii qabiil la dhahana wallahi anaa taa laandheeraysan, because aniga awoowayaasha iyo adeeryaasha iyo maaragtay waalidkayga madax waaye, dadkay maamulaan, Soomaaliday maamulaan, horena way usoo maamuleen. Hadday dee dad xun ma aha Abgaal. Horena waxaa loo yiri alla ilahay derisnimo, derisnimo alla ilahay laysma xaqire, derisnimo Abgaal baale a hore loo dhah. Abgaalta waa dad wanaaga mar walba laga sheegaa. Abgaalta dadka lasoo dhaqmo yaqaano wanaagay ka sheegaan, waa la ammaanaa. Qabiilada Abgaal lasoo dhaqmo walaahi way ammaanaa, waxay dhahaan Abgaal waa dad fiican, waa dad diris lala noqdo oo lala dhaqmo waayo. Hadday noqotona dad wanaagsan, anigu waa taagalaan dheersanahay. Hadday noqoto maarata qabiil, waa haa, runta marti la sheega waay. Adi qabiiltaa sheegana, qabiilta sheega, anaa taa sarreeya. Oday waayeelo fool xunaataa se ana iyo see marta adi Yurubaa joogtaa, Yurubaa imaada, see iyo si tartaa saanaaba u taalaay, balaaya ku qaada fool xunay. Waraa midda tala fiir, midaa ku sheega horta, nintii jannada talaa laandheere adduunyada. Haddii laandheere noqoto waa taa laandheereysana. Adeer, cajuusaa tahay. Midda tale adiga 50 ninaa tahay, nin baa saanaaba ninku tahaba, adi anina dumar baa ahay, waa i dhali tartaa. Cimri hadday tahay waa iga weyntaa, hadday da naqatana waa iga weyntaa, isku facmanihin. Hadday maaragtay bili-aadanimona naqatana nin baa tahay adiga, boqoloo baa tahay, ana qof dumara ahay, waa i dhali tartaa, oday weyn oo iga weynaataa. Ya marta maxaa igu caysaa oo maalin walba itaa daba dhigay? Maxaase dadka u yasay adoo saan u yaalo oo qaabdaradan loo foolxumadan leh oo qabiilna ata dhalato? Maxaa dadka u yasay adi? Yaa dadna laandheero uma faani kartid adeer. Dadka daba dhigato dhan dad awoowayaashooda taliyo oo madax soo noqdo Soomaaliya waxtee, laakiin adiga awoowayaashaana madax ma noqon weligood. Ha dee weligood yacni laguma yaqaano. Marmar waa laga yaabaa, laakiin inta badan uma badneen. Hal iyo laba ma ogi, laakiin uma badno. Anaa kaaga badan dee hadday madax iyo maamul ay noqto dadkayga, macnaha dee dad wanaagsan ay yihiin yacni. Haa, anu waa ka soo jeedaa dad wanaagsan marti runta laga hadlo, laakiin ma faafaano, santa ma taaga, ummadda ma caaya. Laakiin adaa isoo doonta adeer, adaa isoo doonta. Maxaa iga rabtaa ani? Maxaa iisoo doonanay adoo saa u yaalo? Walaahi maanta haddaa Xamar ku noolaa lahayd, ama waa dhimo lahay ama meel baa lagu marsii lahaa adi. Waa dee inkastoo Xamar sharci saan ku ogaa, Xamar sharci fiican iyo dowlad fiican ayna ka jirin, haddana meel baa lagu saari lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa, gabadha maxaad rabtaa? Maxaa ku daba dhigi? Maxaa oday weynaa tahay? Masfufac baa tihiin, waa haweene, waa dumare, maxaa adiga tartaa gabadha? Saasaa lagu dhihi lahaa, meel baa lagu saari lahaa no. Laakiin qurbaha naftirteeda waa kugu dacweyn karaa, meel baa lagu saaraa. Walaahi haddaan ku dacweyn lahaa mar dambe igamaad hadasheen, soo moodid.
Dambe igamaad hadasheen. Haddaa xataa wax beena aa igu nabto ama been aa iga sheegto, aa xataa fuusta soo riixto, dowladda been aa iga sheegto, xataa way soo baarayaan. Ha, way soo baarayaan. Adi mar walba waxaa u booteysaa qof baan tarxiilaya, qof baan ku daca dowladda been u sheegaya, baqbaq waa la celinaya, aad dadka uu booteysaa. Qof walba waa cabsi gelinaya. Maxaa Ilaaha laga cabsadaa, adeer? Adoo saan u yaalo, qoor laablaaban oo foolxumadaan leh, maxaa dadka dheerta adi? Biniaadanta maxaa dheerta adi? Uf, maxaa dadka ugu booteysaa? Balaaya istaga dhigtaa. Midda kale firi, wadamadan Yurub waa wadamo hormaray. Ha, wadamadan waa wadamo hormara, sidii Maraykanka oo kale hamoodin. Qofka biniaadanta haddaa been iyo wuxuu yahayn aad ka sheegto, waa lasoo baaraa, dabatal baa lagu sameynaya qoftii. Walaahi waa lasoo baaraa. Hal xaba waxa adiga aad sheegta haddeen hal xaba ka jirin, dib baa loo soo baarayaa, waa lasoo ogaanaa. Ha, dadka inta badan Yurubta haddii interview xataa qofka uu qalada uu sheegto, diidmaa la siiyaa. Laakiin qofta haddii xataa dhibaatada uu soo maray hadday run tahay ay dareemaan ama ay soo baaraan, sharciga iska siiyaan. Soo moodi? Ha, qofta hadduu been uu sheegay, inta badan dabadal baa lagu sameeyaa. Weliba martay tashatiyaan waa inta badan, ama marta adigu dacweyso wuxuu ahayn qoftii aad ku sheegto, waa lasoo baaraa in badan. Ha u malaynin in qofta maarata layska celinayo ama sida adi aa dhahda wartaada lagu aaminayo. Ilaa adi biniaadan odaxuma cabtooya too nolosha dhacay oo media soo fadhiya, wartaada aamina, waa lasoo baaraa. Maanta haddaa ani i dacweyso, wax been igu dacweyso, waa laysoo baaraa, saaxib. Ha u malaynin Jarmal dib buu ii baaraya, dib buu ii fiirinaya, dib qofta waa lasoo baaraa in badan. Qof walaahi waa lasoo baaraa. Qof haddaa aragta dowladda Yurub ay qabatay ama qof dowladda dowladahan caalamka ay soo ogaadeen oo qaladka lagu sheegay lagu soo ogaaday, haddaa aragto, waa qof la daba tala in badan, waa qof in badan dib loo soo fiiriyey noloshiisii hore iyo wixiisii iyo adiga wax qaladaadta lagu sheegay xataa wax lata jiraan, ha yaraadaanba hadday rabaan. Soo moodid? Marka aniga qaladna iguma mana dacwo dartid, anaa habeen eh. Adiga hadda inaa nin igu tilmaantay waxa ahayn, inaa igu tilmaantay, inaa aniga dumarnimadeeda meel uga dhacday, inaa igu qaldoontay, dowladii i caawisay, inaa xataa beenta sheegto aa ku tiri gabadhan iyo ninay ahayd naag bay u bedeleen aa ku tiri oo aad ta been abuurtay, ayatoo weliba qalitaanta say igu sameeyeen saa adiga u sheegtay ayna ahayn ta bedelneed, inaa ani laysoo guday oo gudniin fircooni u gudnaa, sidaasna ay ii caawiyeen maadaama aan soo toltolnay ee iga furfureen ay ahayd. Laakiin adiga waa bedeshay, waxaad tiri ninay ahayd naag bay ta dhigeen. Meesha dowladdii adaaba nababa oo dembi ta talaba. Soo moodi? Dowladdii i caawinaysa adiga ku aa ku tiftayba, aa ku qaldoontay. Taasna waa duubanta. Dowladdan ani waa u deynayaa, ballan waaya taas. Ha ku seexanin inaan ku dhaafo, oday oo cajuustaa. Meeshana Yurubna waxaa ta jiro xaquuq dumartaana number one eh, dumartaa number two eh, caruurtaa number one eh, eeygana waa number three. Dumarta eeyaha iyo xaquuq iyo dumarta iyo eeyaha iyo caruurta ayaa xaquuq u leh. Marka meeshaa dillaheedaa la iska rabaa, oday. Gabdho badanaa ka oysiisa, dad badan waa daba dhigatay. Ummadii waxaa ugu booteynaysaa, waa ku celinaya. Waxaa celi karta mala, adaaba qaxootibe, adigaaba wadanta maadaa u dhashay, adaaba Yurubiya, adaaba qaxootiyo Soomaaliya oo meelahaas ka yimid ooba ammaan lagu siiyo, sharci lagu siiyey. Maxaa celi kartaa? Adi leeyaa lagu celin ilaa adigi Yurub kuma dhihin, Holland meeshaa Yurubta joogto dee markay sharciga ku siinaysa kuma dhihin ummadda ammaan, ummadda caay, miidiya dadka ku aflagaaday, qof walba wuxuuna ahayn tasheeg laguma dhihin walaal. Ilaahayna kuma dhihin, dadka dowladda kusoo dhaweyso sharci ku siisana kuma dhihin saas. Laakiin adiga waxaa samaysata waa inaa ummadda inta miidiya soo dashay awood aa isticmaasho, awood acuudu bilaa saana u taalaa, markaas awood isticmaalay. Maanta weliba fiir, adi daciif hataa maanta hadduu madax ku xanuuno, waxaa laga yaabaa inaad dhulta ku dhacdo oo awoodaadii aad dadku ugu faanaysay, santa ku taagaysay, waxaadna ahayn iska dhigaysa inaa laciiftaaba laga yaabaaba. Soo moodid? Oo ilaa bili-aadanaa tahay, waa laciifi kartaa. Marka adeero, waxaan ku leeyahay cagadhigo, cagadhigaa ku leeyahay. Okay, lut waa inaa hoos u socotaa. Hadda waxaa u socotaa maaragtay, xawaaraa ku socotaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, adeerow, waa inaa hoos hoos u socotaa oo aad dhulta socotaa. Waa in kugu filan inaad socoto. Waa miidiyahaada haddaa rabta ista jood, cid kuuma haysato. Waxaada ista shabtaxso, meelahaada istaga noolow, arsaaqadaada ista burburso. Ma fahanta, adeer? Laakiin ammaan aniga si afta ha ila soo dirin. Gabar dambe oo Soomaaliyeedna afta hala dilin. Dadka ammaansiiy, weliba dumarta ammaansiiy. Haddaa rabta xataa nimanta maarata afaarahooda dal oo ninbaa isla tihiine, maarata meesha isla dhicaysa isla dhaca. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa haweenta taleexo, aniga iyo gabdhaha talaba ammaansiiy, ha laga ammaan helo. Haddii ahayn maano aniga hadda sharafteeda aniga waa ku dacweynaa, kuma dhaafayay. Wallahi waa ku dacweynaa inaa u hoolto arrintaada, waa inaa u istaagaa, waa oon ka shaqeeyaa. Hadday Yurub waxay qabays aan kugu dacweeyaa, ereyga nin waaye istaag ay ugu tiri. Laakiin gabar dambe sidaa aniga ii dhahday ha ku sameynin. Waxaan ku dhihi lahaa tartiib qurbahada ugu noolow.
Haddii tale walaahi sidii tariiqaan baa lagu celinayaa. Waayo waxaan leeyahay dee odaygan ana ammaan buu isii la'yahay, miidiyaha buu igu caynayaa, wuu iga leexala'ya. Waa lagu digayaa gabadhaas ammaan sii ma sii weyda, waa lagu naqayaa dee adeer. Maalin walba haddaa ummadii ammaan sii weydo, adaaba walaa laga yaabaa in Yurub lagaa celiyo, soo moodid, oo lagu tarxiilo, Hollandta lagaa celiyo, Soomaaliya lagu geeyo. Oday xun baa tahay, edab yeelo. Adoo cimri adi maanta hadda adeer gabar baa dhashay, fiiri, gabar baa dhashay hadda. Adi hadda caruur la-aan matid, caruur qasab waa kuu joogaan, aabbo u taha. Caruurtaada ma jeclaa lahayd gabar gabdho way ku jiraana umalaynaya in gabdhahaada laga oysiiyo, in la caayo, in waxay ahayn lagu tilmaamo, ma jeclaa lahayd? Ilaa ani motaa nin adiga camal ay taa i dhale. Ani aabahay adduunyada kuma nool, wuu dhintay, laakiin adi camal nin aabahay waa adi camal. Yacni adi nin weynaa tahay, caruur waa dhashay. Anna dee nin baa i dhala, nin facaa baa i dhalay, nin adiga taayir ama facaa baa i dhalo, 20 jir. Adna nin weyn baa taa otay, isla kulley nin baa isla tihiin. Adi ma jeclaa lahayd maanta gabadhaada boosta adi aa ku jirta hadduu aabbe ku jir lahay? Ma jeclaa lahayd in gabadhaada uu nin cacaayo? Maad jeclaateen qalbi ahaantaada? Dee waa saas. Aabbahay waxaaba laga yaabaa inuu qabriga taasoo habaaraayo. Ilaa waalidka markuu dhinta xataa ilmihiisa waa la socoyaabaa maqle. Ha, ilmihiisa, waalidka markuu dhinta xataa ilmihiisa, dee waxaa laga yaabaa inuu qabriga taasoo habaaraya aabahay. Markaa iga oysiiso ama ay daba dhigato ama niyadda taa dhibsadaba, waxaa laga yaabaa aabahay maadaamuu jiirteegi yahay inuu qabriga taasoo habaarayo, because qofta biniaadamta markuu dhinto hamoodin qabriga inuu ogaal soo yeelana qabriga. Qofta markuu dhinto oo qabriga la aaso, qofta miir buu soo yeelanaya, waa la su-aalayaa, soo maa? Wuu ku noolyahay qofta qabriga, tama soo bixi kara, laatin soo moodid. Haa, waa lagu su-aalaa. Hadduu ehlu janno ahayna ehlu jannadiisaa loo dhiga, hadduu ehlu naar ahaayo dembi soo talan, dee dembigiisaa lagu inqaabaa, soo moodid. Marka qofta Soomaalida waxay moodaan qofta hadduu dhinto inuu soo qabriga ku noolyahay, sida la sheegay diintana lagu sheegay, qabriga wuu kusoo toosaa qofta. Xataa markii lasoo booqdaa layiri mahadli tiriyaa layiri, qofta soo booqda qabrigiisa ee qur-aan ku aqraa, qofta waxaa layiri inuu maqlayaa laga yaabaa, saa maqle, laakiin ma hadli kara, qabrigiina tama soo bixi kara, awood uma lahan, ilaa wuu dhintay maahano. Laakiin waxaa maqlay qur-aanta loo akhrinayo iyo waxaas inuu maqlaya, sidii saasaa la sheegaya, dad baa sheegeen. Kuley ma aqaan inay run tahay, kuley dadka diinta si fiican u yaqaan baa laga wareysanaya. Qofka waxaa maqla haddaa qabrigiisa kusoo booqato oo qur-aan u akhri sidaa maqla, yacni qur-aantaas aa u akhriyaysa iyo qabrigaas booqashadaas aa usoo booqatay waa loo sheegayaabaa maqla, hebel baa kusoo booqdaa laleeyahay, maanta qabrigaada la dul taagan yahay. Marka Soomaalida waxay u malayaan qaartood sidii odaygaan oo kale qofta markuu dhinto in saas uu eber ku yahay. No, qofta markuu dhinto qabriga uu kusoo baxaya, uu kusoo fadhiisana, waa mar rabbuka alle, waa la su-aala. Sidaa maqlay ani, ma fahantay? Saa maqlay. Ilaahay aa noo fududeeye, waa la su-aalayaa Ilaahay xagtiisa hadduu qofta aado. Qoftaa naftiisaa baxda, laakiin dee adduuntaa laga waday, laakiin dee waa la su-aalayaa, miir baa loo soo yeelayaa. Laakiin miirtaas ma ahan awood oo inta kusoo istaago adduunta oo ugu soo noqdo ama qabrigaas, yani dadkaas la diriyey iyo qabrigaas la diriyey oo kasoo baxo ma aha. Qoftii ma awoodo inuu soo baxo, dib adduunka usoo aado, laakiin wax walbo su-aalahaasi wax walba waa dib baa lagu soo celiyaa naftiisa. Saa maqlaani yani dad badan oo sheegaya maqla, ma fahan? Marka kulley culummadana waa YouTube waa fiirinaa, culimo badan oo ka hadlayso oo ku qoraa, ma fahanti? Marka saaxib, adeer, inaa caga dhigataa kuu roon. Adduunyada waa laga tegayaa, oday weynaa taa, inaa xishooto, waxna iskula harto. Ani maanta nin ma ihi, Ilaahay baa igu og inaan nin ahayn, kitaab jaamaca u dhaarataraa, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin ani waa igu dimbooda, nin waaya igu tira istaahil nin ahaan.